Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka, shareecadu xishood ma leh, waayo waa wax nolosheenna khuseeya weye. Sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii. Saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Vitamin A iyo calcium, labadaa maadaa ku jira biyahan ragga iyo dumarka ka soo baxa. Muslimow dhegayso, lix masale hadday kugu yimaadaan maydhi baa lagugu yeelanaya mid ka midi. Waataan habeenkii dhoweyd idinka warramayey culimmadii xeebta u dhaadhacday ee odayga 70 jirkaa u tagtay ee uga warramaysay baabkan. Uu yidhi, war waxaan alasaarkan waxaanay ka sheekaynayaan waa maxay? War maanoo ooridaydii xalaasha ahayd u tegey baa waxaad leedihin maydhi baa kugu waajiba. Weligayaba annagu culimo kale maanaan maqal. Galmood baa laga daahirsadaayo waajib kugu ah. 70 baan jiraa, weligayba kama maydhan. Hadda waa kii kitaabkii ugu yaraa safiinu sanaadka ayaaba tilmaamaya lix masalo hadday dhacaan way maydhi baa waajiba. Dhagaha ii fura, maydhi baa waajiba. Kow, iilaaju alxashafati fi lfarji. Usha ragga inta budka oo kale ahi haddii ay gasho daloolka dumarka ee hore, intaasi hadday isku libidho, iyada iyo isagaba maydhi baa ku waajiba. Hadday doonto labadooda wax biyo ibayay ka imanin. Shareecadu xishood ma leh, waayo waa wax nolosheenna khuseeya weye. Usha raggu inta budka u ega hadday ku libidho daloolka dumarka, hadday ku libidho, walow biyabayay ka iman labadoodee, gelitaankaa ay iskaleen dunta iyo irbaddu waxay waajibisaa maydhi bay waajibisaa. Wa khuruujulmaniyi, qof baa maniyi ka timi, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadeen, way seexdeen, way riyoodeen, deedna way janaaboodeenoo mani baa ka timi. Dumarkuna mani way leeyihiin. Waa tii saxaabiyaddii nebigeennu qaba calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama, ay afka isqabatay tiri, oo dumarku miyay riyoodaanoo biyaa ka yimaada? Uu nebigu yidhi, sakiladka ummuka. Haa, haddaa maxay carruurtu uga ekaataa hooyooyinkood mararka qaarkood? Dumarkuna way ixtilaamaanoo biyo way ka yimaadaan, ragguna way ixtilaamaanoo biyo way ka yimaadaan. Ama kayfiyad kalebay uga timi, si kalaabay uga yimaadeen biyihii. Maalan gabadhii tusaale ahaan baa dhakhtar u tagtay ayadoo ka cabanaysa intaa macdanta. Dabadeedna wiil dhakhtarabaa sariirta intuu saaray ayuu yidhi, waxaan eegayaa farjigaago, fartuu geliyey, dabadeedna biyihii baa ka soo baxay manidii. Maydh baa lagu leeyahay. Walow ninba yuu u kalmoonin, hadday biyo ka yimaadaan iyay odhanin daahir baa te, waa inay maydhataa. Ama wuu fikiray ninkii oo maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay isaga oo la ciyaaraya ooridiisii, siduu maskaxdiisa uga shaqaysiinaya unbay biyihii soo boodeen. Ama saqajaannada gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaaleenoo biyihii iska keeneen. Istimnaa baa la yidhaahdaa, waa mamnuuc, caafimaadkana way u daran yihiin. Adu kayfiyaday doontaba biyuhu ha ku yimaadaan, caada siriya bay yidhaahdaan. Dumarkuna way iska keenaan, ragguna way iska keenaan. Waana shay nolosha u daran, caafimaadkana u daran in biyaha, maxaanku idhaha, dariiqadii saxda ay dariiqa aan ahayn la iskaga keeno. Dhowr cudur baa ka dhasha, cudurro waaweyn baa ka dhasha rag iyo dumarkaba kuwii aad u isticmaalo bahashaas. Oo waxay yidhahdaan cilmiyan maaddadan soo baxaysa laba maado qaaliya baa ku jira, vitamin A iyo calcium. Labadaa maadaa ku jira biyahan ragga iyo dumarka ka soo baxa. Vitamin A-gu wuxuu aad u caawiyaa indhaha iyo fahmada iyo xasuusta. Calciumtuna waxay u caawisaa dhismaha lafaha ayay caawisaa. Marka ruuxu hadduu dariiqadii loogu talagalay dariiqo aan ahayn uu iskaga keeno, wuu indha dareeyaa, lafihiisuna si sahlan bay u jabi karaan, awoodda wadnihiisuna way hoos bay u dhacdaayo, socodka ma kari karo, in masaafo yar ma lugayn karo, xasuustuna hoos bay u dhacdaa, fahmada shayguna wuu ku yaraadaa hadduu qofku isticmaalo caada siriya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Marka kayfiyaday doonaanba ha uga yimaadaan maniduye, haddii wiil iyo gabadh midkuu doonaba biyuhu ay ka yimaadaan, walow galmabayay kaga imanne, hadday hurdo xataa kaga yimaadaan, waxaa looga baahan yahay inuu maydho. Ta saddexaad, alxayd. Gabadha Hadday xayddo, markuu xaydku ka dhammaado, si awooddeedii tagtay iyo jidhkeedii furfurmay ee awooddu ay ka tagtay ay isu soo kabaan, macdan baa ku jirta biyaheennan Ilaahay uu geliyey oo mar allaaliya marka caadadu ay ka go'do, hadday dumarku maydhaan, waxaa u soo noqda enerjigii iyo tabartii ka tagtay oo dhan ayaa dib Ilaahay ugu soo celiya. Waana ka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, maalan ninku hadduu ooridiisa u galmoodo oo uu doono mar labaad inuu dib ugu laabto, waa inuu maydhaa si nashaad hor leh uu u helo oo jidhkiisa macdantii ka baxday Ilaahay ugu soo celiyo. Waayo biyahanu waxa weeye nolosha bini aadmiga. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Waxay leeyihiin biyuhu awood yacni dheeraad ah oo ay jidhka firfircooni horle u geliyaan. Marka gabadhu markay xaydo, markuu xaydku ka dhammaado, inay maydhataa waajiba. Wannifaasu, haddii gabadha dhiiggii dhalmadu ka yimaado, intay carruur dhasho ama ay dhicisay, deedna dhiiggii uu ka yimaado, markuu dhiiggaasi ka go'o inay maydhataa ku waajiba. Waalwilaadatu, tashanaad, haweentu hadday dhasho oo dhiigba aanu ka iman, ilmo qallalan baa ka soo dhacay oo bilaa dhiiga, dhalmadaa ay dhashay ilmaha ayaa waajibinaya inay maydhato. Ka lixaad, almowtu, hadduu qofkii muslimka ahaa dhinto, isaga waajib kuma ahane, ciddii markaa joogta ayay waajib ku noqonaysaa inay u maydhaan. Lixdaa masalo ayaa cinda shariica waajib ay tahay in qofka bini aadmiga loo maydho hadduu meyd yahay, ama uu maydho haddii uu yahay maxaanku.